Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, aad baan idiin salaamaynaa, wakhti wacan baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxa uu jawaab u ahaan doonaa dadka inta badan ina soo weydiiya: sidee baan u kobciyaa awooddayda jidheed? Sidee baan sare ugu qaadaa tayada iyo tamarta iyo ballaca iyo xajmiga lafahayga? Sidee baan u sameeyaa in immunity-ga iyo difaaca jidhkayga aan u quweeyo si aan uga hortago ama aan iskaga difaaco xanuunada igu dhacaya, noolayaashay soo weeraraya ee wiiqaya caafimaadkayga? Muuqaalkan su-aalahaas ayuu ka jawaabi doonaa iyo bulshadayna soo weydiisa iyo dadka kale ee inta badan kanaalkeena inagala socda qeybta hawadaba jawaab buu noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii faahfaahina ee inta badan su-aalaha private-ka ahaad raadinaysaana, dhinaca comment-iyada iyo Gmailka iyo Facebook oo shaashada inoo saaranba waad ina soo weydiin doontaan. Laakiin waxaa muhiima su-aasha inta badan qofku ina soo weydiinayo inaynaan hore uga jawaabin, inay muhim tahay in markaas uu qofku uu soo koobo isagoo aan waxna ka tegaynin waxa uu ka cabanayo. Haddaynu intaa ku dhaafno, si toosa waxaynu u gudagelaynaa mowduuceenna iyo muhiimadda aynu leenahay. Waxaa loo baahan yahay, waxaynu maanta samaynaynaa ama aynu kusoo qaadanaynaa muuqaalkan qofku qaabka uu guriga ugu samaysanayo borotiin dhammaystiran oo jidhkiisa ka caawin doona inuu awoodeysto oo jidhka muuqaalkiisu awoodeysto, in difaaca jidhku awoodeysto, inay lafihiisu awoodeystaan, inay unugyadiisa ama cellska waxa loo yaqaana ay awoodeystaan. Kuwaasaynu kusoo qaadanaynaa oo muuqaalkani dabcan daaha iyo daboolkaba uu ka qaadi doonaa. Haddii aynu isu taagno, marka laga hadlayo borotiinka ama scientifically la define garaynayo, waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay basic component of living cells, inuu yahay ama ay ka samaysan yihiin, waa basic componentiga ugu hoos aasaaska iyo salka uu ka samaysan yahay cellsku. Borotiinku waxa uu kasii samaysan yahay ama markaa uu qeyb ka yihiin in la helo carbonka, hydrogenta, oxygenta iyo nitrogen. Waxaa kaloo sii raaca in chain of amino acids iyagana ay ka samaysan yihiin. Borotiin la-aantii noloshu aad bay u adagtay, qofka caafimaadkiisuna halis iyo khatar buu geli karaa. Qofkoo borotiinku ka yaraadaana wuxuu ahaan karaa qofkaasu qof mariida oo xanuuno badan u nugul, ama waabu xanuunsanaya, ama noloshiisa ayaabaan sii socon karaynin. Borotiinka inta badan marka la qaybinayo, saddex qaybood oo waaweyn ama saddex type oo waaweyn bay leeyihiin, oo three main types baa loo saaraa. Ta koowaad waxaa la yidhaahdaa waa fibrous, granular iyo membrane. Saddexdaas ayay usii kala baxaan oo la tilmaamaa. Saddexdaas waa saddexda aasaaska ee uu ka samaysan yahay borotiinku. Fibrouska oo runtii muhiimad aada u ballaadhan leh ayaa iyada qudheedu subtypes waxa la yidhahda sii kala saarta, oo ay ka mid yihiin actin, collagen iyo keratin. Kuwaasina waa kuwo iyaguna qeyb muhiimadeeda leh. Haddaba borotiinka sidaa u fiican ee waxyaabaha kala duwan ka samaysan ee cellskii jidhka ee qofkii aanu sidaa uga maarmi karin, qaabka aynu u samaysanayno ee guriga dhexdiisa aynu ugu samaysanayno, inaku aan meel shishe tegin ama aan dawooyin badan aanad soo iibsan ama qarashaad aada u badan aanad gelin, ayaynu muuqaalka insha Allah ku biyo dhigi doonaa oo aynu isku taagi doonaa. Waxaad soo qaadanaysaa digir, kadib dabka ayaad saaraysaa. Waa digirka guduudan ee caynkeeda ah aynu naqaano ee shaashadda inoo saaran ayaad soo qaadanaysaa. Waad karinaysaa, dabka ayaad saaraysaa. Markaaad kariso, ma bisla saayid ha u bislayn ama dabka muddo badan iyo wakhti badan yaanay saarnaanin. Markay waxoogaa ay si fiican usoo bislaato, laakiin aanay aada u jilcin ee ay adag tahay, adeegeedu aanu ahayn mid aan bislaan. Way bislaatay, dab ku filan baad siisay, laakiin weli biyo ma noqon oo aadumay jilcin sida bulshadeennu ay u jilciso. Qaabkaasu sax maaha. Haddii dabka ay kaaga jilicdo oo ay biyo noqoto, ma qurux badna. Markaas ayaa soo qaadaysaa iyadoo bislaatay laakiin weli is haysata ayaa dabka ka soo qaadaysaa. Waxaad samaynaysaa, waad dhigaysaa, dhulka ayaad dhigaysaa, inta ay qaboobayso ayaad u kaadinaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa markaas ina saliidda Afokaadhaha ama saliidda leha olive oilka, gaar ahaan saliidda olive oilka inaku bulsho ahaan aynu u naqaano saliid saytuunka, ayaa soo qaadanaysaa. Waxaad kaloo soo qaadanaysaa mishiinka lagu ridqo cabitaanada iyo juuska lagu ridqo ayaad soo qaadan doontaa. Digirtii oo kuu bislaatay oo markaa si fiican u bislaatay ayaad ku shubaysaa, waad ridqaysaa. Saliiddaas ayaad waxaad ku daraysaa hal malgacad. Waa saliidda nooceeda dabeeciga ee ay virginku ku qoran tahay ee olive oilka ee asliga ayaad hal malgacad ku daraysaa. Tusaale ahaan, inta badan mishiinka wax lagu ridqo ama koobka wax lagu ridqo waa inuu kuu kala badhnaadaa oo aanu kuu buuxin. Kala barhkiisa markay tahay hal malgacad baad ku daraysaa, aad ku ridqaysaa. Waxaa kaloo soo qaadanaysaa inaad markaas aad soo qaadato ukun ama beed ama markaa eeggaas iyo ugxantaa ay doorada ama digaagadu ay dhasho ayaad soo qaadanaysaa. Waxaa isagana samaynaysaa biyo diiran ayaad ku ridaysaa, oo biyuhu laakiin waa inay karaan. Waxaad kaga dilaysaa inuu markaa yar bislaado oo dhammaantii uu noqdo waxyaabihii harmfulka samayn karayay ama abuuri karayay ayaad kaga saaraysaa. Isaga ayaad markaa soo qaadanaysaa, waxaad ka saaraysaa galgiisa ama haraggiisa. Laba xabo ayaad ku daraysaa markuu kala baran yahay koobka lagu ridqo cuntada aan lagu isticmaalo cabitaanada ama juuska, ama qofku marka uu juus uu qasanayo lagu qasto kiisa normal sizeka. Isagoo kuu kala badhan ayaad laba xaboo beeda nooca saafiga ee aan ahayn ka inta badan GM foodka lagu sameeyo ama ka artificialka ee la bacrimiye aan ahayn, noociisa dabeeciga ayaad laba xabo ku daraysaa. Laba xaboo beeda iyo hal malgacadoo saliid saytuuna iyo halfka koobkaasoo ah digirtii aad bislaysay ayaa isku shiidaysaa. Intaa markaad isku shiiddo ee ay kuu shiidnaato, waxaad ka dhiganaysaa markaas ama casho ama qado ama quraac, marba positionka aad gashanayso adiga ayay kuu taallaa, laakiin waxaa ku habboon inaad casho ka dhigato. Waxaad soo qaadanaysaa markaa koob caanaa oo fresh ah ama caanaha saafiga ee xoolaha. Hadday looda yihiin, waa inaad markaa boiling aad ku samaysaa oo aad karkarisaa, oo weliba si fiican aad u karisaa oo aad ka dishaa jeermiska. Hadday xoolaha kale yihiin oo meel fiicanna ay daaqaan ama deegaan safe ay ku nool yihiin markaa oo caanahaasu caano safe ay yihiin, waa la isticmaali karaa. Caano xoolaad oo dabeeciya ayaad soo qaadanaysaa. Waxaa markiiba su-aal baa bartaa ka soo baxaysa oo dadku ayna soo weydiinayaan ay odhanayaan: "Haddaan caano boodhaha isticmaalo, kuwa qasaacadaysan ama kuwa powderkaa ka waran?" Haddaad weydo, is okay, laakiin first priority-ga waxaad saari doontaa caano xoolaad inaad hesho. Waad ku darsanaysaa marka qofku inuu weliba koob sii cabo ayaa qurux badan. Caanahaasu waa inay dhay yihiin oo aanay dhanaan ahayn. Waxaynu u jeednaa waa inay fresh yihiin oo markaas aanay isbedelin dhadhankooda iyo markaa inay aanay dhanaan noqon ama aanay si kale noqon, oo caano dhayaho fresh ah yihiin. Waxaad laasimaysaa markaas inaad ku darsato koobna aad cabto, koobna aad ku darsato cashadii. Cashadaadu waxay ka samaysantahay digir. Waxaa laga sameeyey digirtaas waad shiiday, inta waxoogaa si fiican aad u karisay baad shiiday iyadoo adag. Laba xaboo beeda ayaad ku dartay, malgacad ayaad ku daraysaa. Hadday kugu yaraatana malgacad iyo bar saliid saytuun ayaad ku daraysaa. Intaas caanahana waad ku cabbaysaa. Waxaad dareemi doontaa markaa halkaa markaad joogto waxa iskugu kaa dhammaaday full of protein ayaad haysataa. Waxaa halkaa kugu jira calcium, waxaa halkaa kugu jira zinc, waxaa halkaa kugu jira vitamin C, waxaa halkaa kugu jira macdano iyo faytamiino tiro badan. Borotiinadii saddexdii noocee borotiinka ayaa meeshan kugu jira. Uma baahnid hilib iyo inaad meel kale aad hilib ka raadiso, uma baahnid wax kale. Awooddaada jidhku waxa ay noqonaysaa inay isbeddesho. Lafahaaga iyo murqahaaga iyo awooddaada jidhkuba si ballaadhan bay usoo koraysaa oo ay baxaysaa. Maalin dhaweyto nin baa qoraal inoo soo qoraya. Waxa uu tilmaamayey inuu ka cabanayo lugihiisu inay aada u yaryar yihiin.
Dhibaatooyinkayna haysta bulsho ahaan, ninkaa odayga ahi ee qoraalkaynala soo wadaagayay wuxuu tilmaamay inuu aada uga naxo ama uu xilliyada qaar ka xishoodo inuu surwaalka meel gooba, xataa haddaan balooni ciyaaraya buu yidhi, iskama saaro surwaalkayga, ka dheer baan ku ciyaaraa. Waxaan uga baqayaa buu yidhi waa cuqdad iga haysata lafahayga yaryar. Waa siduu tilmaamay. Waa cuqdad iga haysata awoodda lugtayda. Waxaa la moodayaa buu yidhi inay jabayso hadday dadku arkaan, dadku way iga naxayaan. Weligay surwaal gaaban ma xidho, meel qurba ayaan joogaa, xilliyada qaar waa kulayl, surwaal gaaban ayaad u baahantahay buu yidhi. Xilliyada qaar guriga markaan joogo xataa waan qajilaa buu yidhi. Yacnii waa dareemi kartaa qofkaasu, inkasta oo self reliancega iyo self confidencegu aynu nahay mid aan loo baahan yahay qofku inaanu lumin, oo qofku concentrationka laftiisa haddii uu lumiyo mid qurux badan maaha. Laakiin qofku inuu isdhisana ceeb maaha. Lugahaaga inaad jimicsi fiican samayso iyo inaad borotiin ka samaysato iyo inaad jidhkaaga ka shaqayso ceeb maa. Nin iyo gabadhba wixii dabeeciya ee aan jidhkaaga waxyeelaya inaad samaysataa waa mid kuu habboon, waaynu kugula talinayno. Haddaba wiilkaas ama ninkaa odaygaa iyo bulshada kale ee iyaguna ka cabanaya inay lafuhu ay daciifaan ama awoodooda, dad baa dhabar xanuun ka cawda, dad baa lafa xanuun ka cawda, dad baa inta badan dhibaatooyinkaa ka cawda, dad baa thyroid ka cabanaya. Waxaa jiraya haddii uu deficiency wax la yidhaahaa dhaco, ama calcium deficiency ha noqoto, ama iron deficiency ha noqoto, ama vitamin D deficiency ha noqoto, ama ha noqoto vitamin C deficiency, lafuhu way ku xanuunayaan oo way ku daalayaan oo way yaryaraanayaan oo way daciifayaan. Hadhowtana cuqdad baa laga yaabaa qofkii inay qaado. Haddaba kan guriga aad ku samaysan kartaa. Waxay arrintani ay kaa caawinaysaa xataa dadka inta badan gymka taga ama meelahaa taga, waxay soo iibsadaan caagad weyn oo ay ku qoran tahay protein 6 iyo wax noocaasa iyo borotiino kala duwan, inkastoo qiimo ahaan iyo awood ahaan iyo componentska ay ka samaysan yihiin iyo ingredientska ay ka samaysan yihiinba waa aad u kala duwan yahay oo ay kala qaalisan yihiin. Midba midka uu borotiinku kaga sii badan yahay ama awooddu borotiinka saddexan tay baynu tilmaamnay ay ku sii badan tahay, ay ka qaalisan tahay. Tan baa kugu filan, gurigaagaad joogtaa, chemistry lama samayn, wax layskuma dardarin, caafimaadkaaga uga baqan maysid. Waa shay dabeeciya. Caanuun baad soo qaadatay fresh ah iyo digirtaas ayaad soo qaadatay, kadibna waad garisay. Su-aal kalaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan oo odhanaysa: ma qasab baa inaan soo qaato digirtan nooca guduudan ama noocan cascas ee digirta caadiga ah ee bulshadeenu ay aadka u taqaanay habeenkii ay ku casheeyaan? Ma qasab baa? Digirtaasi waa digirta ugu muhiimsan, laakiin waxaa jirta digir cadka iyo iyadoo greena intaba qofku isticmaali karaa. Digirtaas oo nooceeda ah oo cadcad ayaa jirta oo iyaduna borotiinkeedu fiican yahay. Waxaa kaloo jirta nooca heedda, iyaguna borotiinkeedu waa wanaagsan yahay. Waxaa kaloo jirta iyada oo greena oo aan si fiican u bislaanin, isna borotiinkeedu waa wacan yahay. Laakiin noocaa guduudan ayaa bulshadeenna meelaha badan ee adduunyada ay kaga nool yihiin iyo dhinaca waddankiiba ay aada u yaqaanaan. Waxaa runtii qofka ninka ama haweeneyda, qofka aan xaas lahayn ama aan reer lahayn, haddii uu dareemo awood saayida oo tusaale ahaan oo kale markaad borotiinkan badan aad isticmaasho awooddaadu ay korodho, adigoo oo haddaad doonto wada ayaad 2 cisho soomi kartaa maalin usbuucii, si markaa awooddaada waxooga aad hoos ugu yara dejiso. Waa haddii aad iska dareento awood saayida, haddaad iska dareento energy saayida, haddaad iska dareento markaas, haddii aad markaa awoodana waad guursan kartaa. Laakiin waxa xataa tani ay arrintani aada u anfacaysaa dadka xaaslayaasha ee xaasaska leh ayay aada ugu fiican tahay, aadna u anfacaysaa. Awooddaadiina waa kuu koraysaa, laftaadiina way kuu fiicnaanaysaa, caafimaadkaagina waa kuu fiicnaanaya, wax kastaaba waa kuu wanaagsanaanayaan, wixiina wax dhibaataa ma laha. Xataa dadka gastriga qaba, caanahaasu hadday yihiin caano lisahoo fresh ah oo marka horena aad cabto, marka dambena aad ku darsato, kugu kicin mayso. Dhibtay inta badan jirtaa, digiruhu way kiciyaan qaar ka mid ah, gaar ahaan digirtani dadka gastrigani way ku kicin kartaa. Laakiin dhibaatadu waxa weeyaan marka aad roodhi ku cunto ama aad sideeda u cunto ama wax kale aad ku darsato ama aad suugo ku cunto, waa markaa ay aadka u kicisaa. Haddaad laakiin caana aad ka horraysiiso, markaana aad ka dambaysiiso, isla markaana aad ku darsato oo caanaha aad la saaxiibto, gaar ahaan caanaha looda, Waxay kuu kicinaysaa ma jirto. Dadka laabjeexa kale iyo dadka gaastariga leh intaba waynu u damaanad qaadinaa, dhibaato maaha. Waa ina laakiin ay calooshaadu ay mar kasta ay caanahaas ku jirayaan. Inakoo og dhaqaalaheenna iyo sida mar kasta laga yaabo inay dadku caano u helaan, inakoo og inay dabcan ay jirto borotiinka qudhiisa dadaan digirta lafteeda laga yaabo inaanay awoodin, inkastoo digirtani ay ka jaban tahay waxyaabaha kale ee basicka inoo ah ama runtii basic needska ku jira ee maalin kasta aynu isticmaalna, sida daqiiqaha iyo bariisaha. Tan baa ka fiican, kana caafimaad badan, kana borotiin badan, kana wanaagsan dhinac kasta, kana jaban lacag ahaan ama qiimo ahaan. Haddaba taa inaynu sidaa u qaadanno ayaynu bulshada kula talinaynaa. Intaas ayaad isku geysanaysaa, awood baad ka dhaxli doontaa aad iyo aada u ballaadhan, waxaanad heli doontaa natiijo ku farxad gelisa oo aad ku raysato oo isbeddel taama aad ku dareento, oo aad markaas qalbigaagu sidaa uu ku tego oo xasilooni fiican aad ku qaato oo mabsuud iyo wanaag fara badan uu kuu sugnaado. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalka. Waxaad fikir iyo afkaaraad haysaa noo soo sheega. Waxaa su-aala qabtaana dhinacyada kala duwane sida commentiyada, Gmailka, Facebookaba waad nagala soo xidhiiri doontaan. Su-aashaadu inay muhiim ahaato ayaa qurux badan. Fadlan la sii wadaaga oo bulshadeenna kale lasii usii gaadhsiiya muuqaalkan. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.